Marka subax subaxaha ka mida un baan maxay ahayday dee ka helay oo aan anigu intaan arkay wax murti Soomaaliyeed oo horey loo qoray oo kuwa la sameeyey oo la qaaday iyo kuwa maxay ahayday buug ku qoran oo suugaaneed, 2016-kii ayaan markaa bilaabay inaan qumaati wixii gudahayga ku jira banaanka usoo saaro. Riwaayad ayaan kusoo galay fanka, qayb jiliin ah weliba. Markaa jilaabaan ahaa, heesaa ma aanan ahayn. Isla markaasna waan heesayey, waan dhaantaynayey. Waxay ahayd adigu bandhigaygii koowaad masrax buu ahaa oo aan isku dayay inaan wax qaadi karo. Taariikho badan iyo maxay ahayday tilmaamo badan buu yeelan karaa.
Waa tahay, xasuus weyn bay kugu leedahay maalintaasaan filayo, waayo wax muddo kaa dhex guuxayay baad maalinkaas soo bandhigtay, taariikhda aad xustay. Hadda ka hor waxaan ku arkay adiga oo ku heesaya ama hees ku qaadaya diyaaradaha qumaatiga u kaca ee cirka duula. Sidoo kale waxaan arkay adiga oo badda korkeeda ee doon saaran oo hees qaadaya. Maxaad badda iyo cirka ka bidhaaminaysay?
Waxaan is tiri wax ka duwan bay noqon kartaa wixii la sameeyey hore haddaad kusoo kordhiso muuqaalada heesaha Soomaalida. Waan ku guulaystay runtii, si qurux badanna way igu dhacday. Tan kale, badda iyada lafteedu waa meelaha dadku xataa u dalxiis tagaan ay jecel yihiin inay arkaanoo marka inaa usoo gudbiyaan waxaa is yidhi maadaama qof lagu xidhan yahay tahay way sii qurux badnaanaysaa.
Labada keebaad cabsi badnayd, markaad hawada ku dul heesaysay iyo markii kale oo aad doonta saarnayd oo badda dusheeda saarnayd? Keebaad cabsi badnayd oo aad isdhehaysay armaad khatar gashaa?
Wallaahi walaashay Faadumo, cirkii iyo dhulku kolley dhulkaa inoo amni badan baan umalay inagoo dee xaggaa meel la qabsadaba ma leh. Badduna biyuhu waa cadow oo iyaga laftoodu ma naxariis badna. Haddana wax kasta waxay leeyihiin waqti iyo xilli iyo weliba si looga badbaado. Dee waa inaad wax kastood samaynaysidna garanaysid waxa ka imaanaya. Marka kolley ujeedkaa u sameynaya aniga ma iga ahayn maxay ahayd isku sawir ama isku qurxi meeshan, laakiin inay tahay wax dadka nafta biniaadamku mararka qaar inay aragto ama ay ku dhex noolaato waqti nolosheeda ka mid a u baahan tahay ay tahay. Marka cirka in loo duulo iyo in doon la raaco intaba dadku way jecel yihiin. Marka haddaan fanaaniin nahayna waxaanu nahay dad role model ah oo lagu xidhan yahay. Waxay ka tarjumaysaa hadba bulshada maaragtay adigu aad kasoo jeedo inta ay gaadhsiisan tahay horumar iyo maskaxdeeda macnaha intay gaadhsiisan tahay dunida la jaanqaadi karto.
Horta heestaasi aad hawada sare ku qaadaysay oo diyaaradda aad u dooratay inaad korkeeda ku duubtid, maxaad dhegeystayaasha qeybteeda hore aad kala wadaagi kartaa, Gantaal?
Heestaas waxaa sameeyey Guuleed Xukun, waxaa la xameeyey Axmed Rasta. Labadooda aad baan halkan uga salaamaya, sharaf iyo karaam iga mudan yihiin. Musigan Ethiopiana tumay oo Tamasgan la yidhaahdo. Erayadeeda haddaan ku luqeeyo: yaa abid quweeyo xushmeeyo qadaariyo ku yidhaahda qaalanjiyo qowl dabacsan waaligeed, qowl dabacsan waaligeed.
Inantaasaad ammaanaysay ee qowl dabacsan, heestii ma gaadhi? Maxay soo falcelinoo ka samaysay?
Heestu waxay ahayd uun dee murti qusaysa cid kasta oo ammaan mudan, marka may ahayn hees qof khaas u ah.
Waa tahay. Heesahaaga ayaan rabaa inaan wax si gaara kaaga weydiiyo. Badi waxaad kusoo dartaa magaalooyinka adigoo dhahaya magaaladaas waa qurux badan tahay. Heesaha magaalooyinka u badan ma adigaa doortay mise abwaaninta iyagaa kula soo doonta?
Inta badan heesahayga waan xushaa oo waxaa weeye marka la isoo bandhigo heesaha waan kala xushaa. Marka sabab baa jirta aan ku doorto magaalooyinka heesaha ay u badan yihiin, maxaa yeelay dee waa dhulkeennii. Haddaan carruurteenna iyo la xasuusinin maxay ahayday jiilka soo kacaya inay meeshaa leeyihiinna durba waa la ilaawayayo. Marka dad kale ay degi kara oo qaadan kara waa magaranaysaa. Marka micno badan oo kan kalgacalkiiyo jacaylka kasii fog bay lahaan kartaa in dadka loogu heeso dhulkooda oo loo sheego inay raasimaal u yahay.
Waa tahay. Bal heestaada Taallo ayaan soo qabanaya, dhegeystayaashana aan xasuusin doonaa. Bal Taallo maxay ku saabsan tahay? Qisadeeda nala wadaag.
Taallo haddii aan yar tilmaamo, horta iyada lafteeda waxay ku saabsan tahay jacayl lagu taagtaagsaday oo aad u maxay ahayday tilmaamo badan. Marka heestaas waxaa la yidhaahdaa: jacaylku tira weeye tobanka u horeeya, ballaan yar tilmaamo, tallaaba socodkaaga, timaha dhererkooda, tartiib hadalkaaga, tolmoon caqligaaga, tashilka oo dhahda, tooshka indhahaaga, aqoonta tarmaysa, tusaalaha fiican tabtaa kugu raacay, saddexnaa ka tilmaaman, tashiga u wanaagsan, cashaqa u tixraacay, tayoy quruxdaada, talaan ku samayn, Hargeysa aan ka taago, Muqdisho aan ka taago, Boosaaso aan ka taago iyo meelo kaloo badan.
Waa tahay. Waxaad tidhi jacayl lagu taagtaagsaday weeye. Ma adiga qiso ku qusaysay baa, Gantaal, heestan?
May, runtii heesta abwaankii sameeyey unbaa wax qiso dhab ahoo gaar oo ku saabsan imuu sheegin. Inay jirtana waa laga yaabaa, oo laga yaabaa isaga ismudan doontaan insha Allah.
Waxaan rabaa, Xasan, inaan soo qabto ka mid a heesahaaga. Waa heestan ee Kala Dhoof. Aniga waa ka cudur daaranaya inaan codkaagii iyo weliba sida adigu u qaadaysay inaan ku heeso. Dad baa isku keen dhuftee miyaan kala dhoofi lahayn, dad baa isku keen dhuftee miyaan kala dhiman lahayn. Haye, halkaas kasii wad, qisadeedana noo raaci.
Heesta walaal abwaan baa sameeyey, isla abwaankii hadda heestii ka horeysa sameeyey, Dhagjalac baa sameeyey. Laxanka waxaa iska leh nin la yidhaahdo Cabdimudalib, muusigana waa Bulshaawi. Aan hadalmaan hadal kuma jira ee heestii hore Qushina laxankeeda waxaa iskale la yidhahda Cali Shaacir, muusigana Bulshaawi weye. Waxaa heestaa la yidhahdaa Kala Dhoof. Waa laba qof oo maaragtay laysku diray, taariikh dhabay ku salaysan tahay. Gabadhii wiil maxaa yeelay noloshu meel qurux badan maraysay, haddana la isku diray oo iyaga oo guri weliba inay wada degaan go'aansaday. Kadib maxay ahayday loo kala sheekeeyey oo halkii ku barbaray hawshii noqotay. Heesta ninkan abwaankii sameeyey saaxiibkii bay ku dhacday qisada. Dalaalkeeda narko dareenku dhaqsooy galay, dalaalkeeda narko dareenku dhaqsooy galay, dheh baan eraya lahaa, daraarawad baan lahaa, u dhiib noloshaan lahaa, ka dhowr xumahan lahaa, ku dhoob ubax baan lahaa. Dad baa isku keen dhuftee miyaan kala dhoofilayn, dad baa isku keen dhuftee miyaan kala dhiman lahayn, oo dad baa isku keen dhuftee miyaan kala dhoofilayne, dad baa isku keen dhuftee miyaan kala dhiman lahayn.
Waa tahay Xasan, qaybihii dambe ayaana usii siqaynaa barnaamijkeenna. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo kaftana. Heesahaaga qaarkood waxa kula jira gabdho ajaaniiba. Marka ma la is oran karaa kaalintaas waxaad ka weyday gabdhihii Soomaalida?
Runtii hablaha Soomaaliyeed way jilin fiican yihiin, way ku jiraan baraha bulshada. Haddana markay noqoto heesaha iyo qaybaha baraha bulshada, xagga weliba muusiga uma badna. Waxaana sababta inta badan waalidka iyo dhaqanka iyo waxyaaba badan oo dee bulshooyin kale kaga duwan yihiin. Marka wax ceebana kuma leh oo dee waxa weeye waa dookooda. Marka maadaama shaqadan aan qabanana annaga aynan qabiil lahayn, xuduud lahayn, waxay weeyaan cid kastoo waxaad rabtid ku qaban karta waad la shaqaynaysaa.
Waa tahay, fanka xaggeed ka tiigsanaysaa? Waqti dhow baabad soo gashay saad sheegtay 16-kii, ilaa goormaad rabta inaad fanka ku jirtid?
Runtii fanku waa hibo, hibaduna ma dhammaato dee ilaa aad dhimato. Marka waxaa weeyaan waxaan qiyaasayaa anigu oo ii qorshaysan inaan meel ka gaadho aada u qiimo badan oo weliba maxaa yeelay qadarin aan bulshadeyda ka dhex lahaado iyo jiilka iga dambeeya iyo kuwa aan la joogaba. Marka waa noloshu horeyn bay u soconaysaa, meelay kusoo afjarmayso dee waxaa weeye ma naqaano, laakiin aniga qorshe dhow hadda fan ku joojinaya ma jiro.
Waa tahay, mid ka mid a heesahaaga oo aad dadku ay u jecel yihiin ayaan soo qabanayaa. Waa heesta Ayaan Dhalad. Bal heestaasi iyo qisadeeda nala wadaag, Xasan.
Heestaas waxaa sameeyey horta nin Xasan Gantaa la yidhaahdo, laxanka Iskalaaji.
Waa adiga?
Oo aniga walaal, haa.
Marka abwaan baad isku bedeshay, sid fanaan u ahayd?
Abwaan waxaa la dhahaa nin qaryaan ahoo wax badan loo soo doontaa umalinaya, laakiin hal abuur baa marmarka qaar iskaga tuurtaa.
Waaba hal abuurtay, waad curisay, ma lagaa saxay horta?
Heestaas runtii anigan baa tafatiro dhameeyey. Waxaa weeye gabadha ayaan ku sharfay walaashay ah, weliba waa sabaro isuga dhigay iyadoon ogeyn u qaaday Ayaan Dhalad. Marka dadkii si kale u turjunteen oo siyaasiyiin badan oo isticmaalaysa arkay oo ku tallaabsa guushaada ku haya. Marka qof kasta dee oo hore u socdo waxaan leeyahay ku tallaabsa guushaada.
Waa tahay, bal heestaasi aad baan waxaan ugu arkaa TikToka dhalinta iyo dad kala duwan, siyaasiyiin saad adigaba ka dhawaajisay, dad badan oo isticmaalaya. Bal midhaheeda say u dhacayeen?
Midhaheeda heesta waxay odhanayeen, haddaan kusoo qabto intay dadku wada fahmayaan: ku tallaabso guushaada, ku tayeysan magacaaga, ku taagtaagso taagso, ku taagtaagso nacabkaaga, dhulka taaka taakayso, ileen waa tubtaadii dhexdhexaas Jigjiga maalmo qoraxay tago booqo jarartaaj ha ku saarto. Wax saasi dhahaysa.
Waa tahay, marka way kugu soo degtay, abwaannimo kuguma ogeyn Xasan, fanaan baan kugu ogeyn. Goormay kugu soo degtay baasha?
Wallaahi niyo waxaan isulu nin xil qaaday eed qaadiyo, intaan xil isa saaray baan haddana gudashadeedii ku mashquulo, way ii suurta gashay.
Imise ceshay kugu qaadatay, Xasanow, adoo runta ka sheegaya?
Heestaa runtii muddo yar baan ku sameeyey, laakiin waxaa runtii qiso badan ahayd. Markan Ereyga koowaad helay aan samaystay maalintii koowaad, tala wanaagay tusaalaha halyeygay baa markii hore ay ahayd. Marka heestaas ammaan qof dumara un baan tusaale u haystay, maanan qofna ugu talagelin. Kadib markii aan arkay inaan hees dhaliyo fiicanna hayo, laxanna aan u hayo, un baan gabadha magaceedana ku daray. Qorshihii halkaas heestiina ku hirgashay. Marka curinteeda way iga timid un, ma aysan wax badan igu qaadan.
Xasan, maxaad uga diga rogatay heesihii dhaantada markii hore fanka kusoo gashay ood qaadi jirtay?
Runtii maanan ka diga rogana, kama tegin, laakiin waxaan jeclaystay oo is yidhi xaggan aad ku cod macaan tahay oo aad weliba kusii maaragtay casrigeedana la jaan qaadi kartaa, sii qurxin kartaa. Waan dhaantayn karaa haddaba, waan dhaantayn doonaa mar dhow.
Ma lagu sheegay mase adigaaba iska goostay go-aankaas, mase dadaa kugula teliyo?
Runtii anigan baa go'aansaday, because marka hore aan soo galay go'aankaygu inaan heesu ahaa. Dhaantadu waxay ahayd marka iyada nolosha iyo hadda meeshay joogtay.
Heesahaaga jacayl, nacaybka keebaad u badan tahay oo aad qaadaa iyo tabashooyinkaba?
Runtii anigu jacaylka un baan isku wanaagsannahay, weli nacayb kama heesinba, ama waana unbay heesaha isugu jiraan iyo jacayl.